War South Afrikaantii Soomaalidii waa laysay, South Afrikaantii Soomaalidii waa laysay. Fideogan aad gadaashayda ka aragtaan waa magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Halkaa waxaa lagu gubay hanti ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. South Africa maalmihii ugu dambaysay waxaa soo badanayay dhibaatooyinka loo geysanayo ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan. Xog baan kaaga wadaa. Sidoo kale maanta nimayaho war ma haysaan, raggii Xamaas la dhahayay oo Falastiin ka dagaalami jiray maanta Yuhuuddii wacdaro la yaqaano ayay ku dhigeen oo Israa'iil inta qabsadeen gantaalaga kordeen igaho igaho halka ciidan hoo ay gacanta ku dhigeen. Haddaan kuu sheegana madaxa ayaad gacmaha saaraysaa. Marka ugu horreysa waxaan kaa codsanayaa muuqaalka meel fog iga gaarsii. Maanta guud ahaan barnaamijkeenu siyaasadda gudaha uu ka baxsan yahay. Haddii aan ku bilaabo dalka South Africa, khaasatan magaalada Johannesburg la yidhaah, ayaa waxaa la sheegayaa in garaash ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ay gawaaridooda ku xaraysan tahay inay qolo South Africana ay yimideen ayakoo isdhahayo halkan dega xoogna ku qabsada, oo ay gawaaridii halkaa ku sugnayd dhammaantood ay wada gubeen, oo meeshaas oo ka jiro burbur badan oo hantiyadeed, walow hadda aan la soo warinayn wax dhimasho ah. Balse maalmihii ugu dambaysay waxaa soo badanayo dhibaatada loo geysanayo dadka ku nool South Africa, sababtoo ah waxaan la wada soconnaa dhammaantayn naxariis la-aanta South Afrikaanka ay kula dhaqmaan ummadda Soomaaliyeed. Oo waxyaabaha ay ula dhaqmaan waxaa ka mid ah xataa dadka markay dilayaan oo ay arkaan inay ka tabar badan yihiin, waxay u adeegsadaan bahashan qamriga laga cabo dhalada ah, ayay inta dhulka ku dhiftaan ayay ku gowracaan. Waxyaabaha naxariis darrada ah oo Soomaalida South Africa ku nool ay ula dhaqmaan waay. Halka dhanka kale tuugo isdaba jooga oo 24 sac mar walba diyaar garow inaad ku jirta lagaa rabo ay jiraan, oo aan nafsadaada iyo maalkaagaba aan kala rebay. Yaalkadeeda maanta waxay usoo gudubtay in Soomaalidii halkii ay joogeen oo ay gawaaridooda ku xarasmayeen inay anta yimaadiin ay maaragta aduu Allah waddanku yimaad dab ku qabtaan. Soomaali ayakana war yeeli mayso. Sidaad la wada socotaan, meeshii isfarasaar ayaa ka dhacay oo waa laysku dagaalay. Dagaalkii muddo u socday oo gacanta ayaa layskula tegay. Kadibna waxaa yimid booliska dalka. Wax dhimashaha hadda halkaa lagama soo warinayo, waa Ilaahay mahadi. Laakiin fariin ayaan u diraya walaalaha oo ku nool South Africa. Ilma adeerayaalow, South Africaanku waa dad naxariis la-aan ah, waa dad aan naxariis aqoonin. Marka koowaad digtoonaada. Marka labaad, South Africaanku fulaynimo ayaa lagu sheegay. Ilma adeeryaalow, ha layska dhacsho, Soomaalinimo geesinibaa lagu yaqiin. Labadaas qodob ayaan faraya. Haddii aan intaa ugu tago wararka kale oo maanta caalamku weyn oo wax lala yaabo ah ayaa wuxuu yahay, saakay waxaa la arkaa le ayadoo laga dhex dagaalamayo Yuhuuddii dhexdooda. Hadduu Israa'iil saakay iyadoo laga dhex dagaalamayo ayaa la arkay. Xaal mucjisada ka dhacda saakay, ururka Xamaas la yidhaah oo Falastiin ka dagaalami jiray ayaa saakay isku shubay. Gantaallo ayaa lagu harqiyey. Ilaa 29 goobood ayaa waxaa la sheegayaa inay rabshado baahsan ka dhaceen oo halkaa layskugu sheekeeyey. Maanta Yuhuud cashar cashar lama ilaabaan ah loo dhigay, halka la sheegayo in ka badan 35 askari afduub lagu qabsaday. Hadda waa afduub, 40 askari bes ka dhe, wararka qaar sidaa ay sheegayaan, ayaa afduub lagu qabsaday oo gacanta waxay galeen Xamaas. Ayaka ayaa watay gawaari, waa wateen, Xamaasaa watay. Haddau Ilahay ku samadiidan, dad waa laayeen oo askar badanay laayeen, dad kalena waa laayeen. Xamaas jafay ka dhigeen. Howlgalkaas waxay ugu magac dareen Xamaas, waxay dhaheen howlgalka duufaanta Al Aqsay dheheen. Hadda waa howlgalka duufaanta Al Aqsa ayay ugu magac dareen. Horta marka koowaad waxaan leeyahay, Xamaas waa dad muslimiin ah, waa dad ka dagaalama Falastiin, waa dad diidan gumaysiga Yahuudda. Horta gacantooda Allaha sarraysiiyo ayaan leeyahay, sababtoo ah Yahuud abaal male. Yahuud waa dadka aad wada taqaaniin oo aad wada garanaysaan. Maanta u malay maayo nin nagamida inuu Yahuud u damqanayo, laakiin fariinna waa wadaa. Khawaariijtan baasoona dhibto Shabaab, ilma adeerayaalow, anta inta ka baxdaan waddooyinkaana idin furaynaahe, Falastiina walaalahiin aala duqeyoba. Haddii aad jihaad rabtaan, fadlan Falastiin aasta ee Israa'iil laaya. Sidaa ayaa idin leeyahay. Waa haddii aad rabtaan inaad wax dishaan. Haddii kale naga leexda. Aniga dad muslimiin ahaa nahna, dad dowlaa ku samadeen diin lahaan nahaye. Ilma adeerayaalow, naga leexda, balaaya Allah idinku ridiye. Haddaba tuugta nagama dhexeeye, waa iska kiin celi doonaa, laakiin waa idin fasaxaynahe. Israa'iil naga aasta, meel daran iyo meelaadan ka soo naqanin tage. Tan la yaab kale hayse waxay tahay wararka Israa'iil ka imaanayo. Xalay ayay waxay sheegeen ururka Xamaas in ay howlgalka dhan ah Israa'iil ay qaadi doonaan, balse Israa'iil way dhayalsatay wayna fududaysatay. Balse taariikh ayaa ka raacday maanta oo gantaallo ayaa lagu harqiyey.
Walow ay sheegaan inay ka jawaabi doonaan dhibaatada Israa'iil loo geystay. Waxaan leeyahay horta Israa'iil Allaha baaba'sho, Allana ha jabsho, aamiinta ha laygugu kaalmeeyo. Daawade, aad iyo aad ayaad umahadsantaadi hala ila soo gaartay muuqaalka ka dhiiba falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.